Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinla caways wanaagsan. Caways wanaagsan waxa aan ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin ballaadhan oo aan hawada u marinayo golaha cusub ee deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan maayarka Cabdirasaaq Wiiwa iyo xildhibaan Mideeye. Runtii waxay noqdeen laba ciyaaryahan oo muxuu aha championka ka ciyaara. Anu ciyaara ma daawada, laakiin waxaan ka maqlaa dadka oon seerasiid ahayn. Waa laba nin oo aqoon-yahanaa, waa laba nin oo asturaad iyo iimaan la jooga, isaga iyo rag badan oo mas-uuliyiina oo muujiyey badbaadada caasimadda. Codka ay bixiyeen iyo sida ay u agaasimeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaynu geli gaadhnay xaalad adag oo ayna gelin gaadheen inamo yaryaroo dabaajiiri. Mushkiladda keliya Somaliland maanta haysataa waxa weeye xilalka dowladda dadka loo magacaabayo oo aan dadka mas-uuliyiintihi ka fiirsanayn, oo ay liisaska qaarkood igaga buuxi uun leeyihiin, halka madaxda kalena ay nin walba ku odhanayaan xaafaddiinna ka ugu doqonsanii keen. Haddana hadhow baan doonaynaa inaynu hello maamul iyo xilwareejin iyo wax wanaagsan. Gaariya muxuu yidhi? Faras baan dameer u meherinaya, haddana inuu baqal inuu maxay dhalaan doonaya. Waxaan leeyahay mushkiladda ina haysataa waxa weeye dad aan habeen ka soo toosin guri saliid leh, dad aan habeen ka soo toosin aqal lagu feedho, dad aan habeen ka soo toosin meel muxuu ahaa iftiimaysa, oo inta meel laysaga qortay ka duldhacay, hadhowna intuu futo ballaaran oo bixiye islisaya, dabadeetana doonaya muxuu ahaa ileen xil hooyadii leeduu moodaya naaskii hooyadii. Carruurtuu baan ka maqli jiray dacar ka mari naaska, in dacar laga mariya aad moodayso, oo wax walba u huraya oo sharaf beelaya oo wuxuu doono samaynaya. Xukuumadaha Somaliland waxaa leeyahay war nin waaye aragaa wax ku taraya, nin aqoon lebaa wax ku taraya, nin xilka qaadista ka soo hadhaya wax ku taraya, nin xilku markuu ka dhammaada garanaya in ummaddu leedahay wax ku taraya. Nimankaasi xalay inkastoo lagu feegarayay oo rag waaweyn oo magaalada dhex jiifaa ay waxan samaynayeen, oo caqligii Sikaawi iyo kii Khadaryare iyo kii muxuu ahaa ina Cule aanay ahayn, oo labada dhanba kooxihii sharku ka taliyeen, ay magaaladu ugu sigatay xalay wixii la arkayay. Wixii aan sheegaya anigu sow ma dhicin. Deerana deere ma herjeyso. Shaqada qofka marka sideeda loo sii daayo, xukuumadduna la habsaanka shaqooyinka noocana iyada ayaa abuurta. Jaaniskana xukuumaddaa siisay, waa laga hawlgalay, waa la dhinac raacay. Ha ogaato in fursad kasta oo xukuumaddu bixiso ciyaaryahano kale oo ag jooga ay ka faa'iidaysanayaan. Marka xalay la yidhi muxuu ahaa 94-kii baa lagu noqonaya, maxaa inoo hadhay? Xalay rajada magaaladu sida ahayd, caawana siday tahay? Wax alla wax ka dhacaya ma jiro. Deerana deere hirdihi mayso, Siikaawo iyo Khatarna dagaal geli maayaan iyo ina cudhiso maan lahayn. Sidii bay noqotay. Kii xalay qoryaha qaybinayey, kii u qaadan waayey muddadu inay ka dhammaatay, ina kaa yaree Khadar, isagoo miskiina oo aan islahayn waabad soo baxaysaa, cidina aanay aqoon, ayuu u cid 2000 kaga soo baxay. Xalayna magaaladii buu khatar geliyey. Kan kale 94-kii dhahaye madow, kaasi Hargeysi maanta caawa laga waayeyba. Magaciisana waxaa la yidhaha 94 Siikaawi. Siikaawi bay baratay. Laga bilaabo caawa 94 kaa la yidhaha. 94, 94 kii halkuu joogay? Xaggay joogeen isagii Khadar? Waxa kaloo mushkilad nagu soo adhay ah dad qurbaha ka yimaado wada xanuunsanaya, wax u dhiman yihiin, oo iyaguna markay halkan yimaadaan helaya dad shaxshaxaada oo daba orda. Dabadeedna dadkan xilka haya waxay u qaataan ninkan walaalkooda yar shaxaadaya, dadkuba ma waxaanu haa. Markaasay baasaboor yar intay wada dirtaan 18 May kaga soo qayb gala Ingiriiska, Faransiiska tag, maxay maxay, ninkii durba joogay Switzerland baad arkaysaa. Markaa ninkii ka duldhacay waxaanu filaynay dee wuu ku dagaalamaya maaha, wax alla wuxuu ridi karayuu ridayaa. Saa taa xalay nagu dhici gaadhay, bal tiyoo caawa gaadha ka warrama qoryihii xalay la qaybshay. Waxa u yaallaan taasi CID-da iyo sirdoonka iyo ciidamada ammaanka, hadal qaadna ma laha. Waxaa kaloonu sheegaya qolada salaadiinta sheeganaysa, wax gacanta ugu jira oo jiraa ma jiro. Shalay bay ugu badnaayeen, shalay bay ugu qaylo badnaayeen. Waxaa halkaa ka muuqata inay cidla gaardeeyaan, cidna aanay sultaan u ahayn. Dhammaantoodna mashadadaa ka dhacday. Hadday wax ku qaadan waayaanna iyaga jirtaa. Dadka annagaa xukunna, dadka cuqaashaa xukunta, salaadiini caantayn kama aha. Waabase intii ugu dibjigsanayd oo meel intay istaagtay wax kale ku hanjabaysa. Laba qofoo labada dhanba walaalo, Cudhe iyo inuu iwaano waa walaalo, Mideeye iyo muxuu ahaa Mustafana Khadarna waa walaalo. Dhammaanteedna wada walaalaynu nahay. Anigoo ku hadlaya afhayeenka beesha reer Shaxisaaq, iima kala dhowa reer Shaxisaaq, daantaasi iyo daantaasi ma kala laha. Waxaan farayaa golaha deegaanka ee cusub inay midnimo muujiyaan, wixii ka maqanna isku keenaan. Shaqa u taallabadaane shaqo. Ilaahay iyagana ha ku asturo xilka. Ilaahay waa laba nin oo mutacalimiina oo adaable oo aan dadka isku dirin oo saxaafadda ku badnayn oo Ilaahay la soo doontay caasimaddaan u malaynayaa inay nabadeeyaan. Ammaanka caasimadda idinkaa ka mas-uula. Waayadan waxaa soo baxay in maayarada iyo golayaasha deegaanku moodaan inaanay amniga shaqo ku lahayne boolisku ku halleeyaan. Maayarada ayaa ka mas-uula amniga caasimadda iyo magaalooyinka. Magaalo kasta ninka maayara ayaa amniga ka mas-uula. Booliiska wuxuu u adeegsadaa uun wixii uu maqlo iyo meesha wax ka jiraan. Waxaan leeyahay habeen iyo maalin moobilkiina xidhina. Waxaan leeyahay ummaddiinna u shaqeeya. Waxaan leeyahay rag waaweyn oo xilku ka soo hadho oo berritana wax ka waaweyn qaban kara baad tihiin. Maanta Khadaryare mustaqbal siyaasadeed wuu lahaa, 20 jir baa halkaa ku soo gaadhay. Hadduu intuu iska wareejo inuu mooga ag fadhiisto, berritana siyaasaddu way soo celin lahayd ama xisaabtaa soo celin. Meeshana kama tegaya de, weli waa xildhibaan, laakiin cid baa ku fegertay ka weyn. Caawuuse garanayaa meeshan cid cid ka riixaysa iyo cid muxuu ahaa kala xigtaa ma jirto. Halkan waxaa kaloo ka hambalyaynayaa nin aanan weligay qarin, horena u sheegay, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo ah caawa ah xidiga aad loo hadal hayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dadkaagaad badbaadisay, codkaagaad badbaadisay, dadkaagii baad kala nabadgelisay, dhiiqa in lagu mariyaad iska ilaalisay. Ciddii ka cabanaysa eele muxuu ahaa wuu noo codayn waayey, cidda cid labaana garanayn bee wuxuu ahaa xildhibaan ugu muxuu waaye aragsan, nin kolka horena adaab iyo asluub u dhashay, ninka ugu dulqaad badana, cay wixii ku dhacaan ogeyn ayaa maanta aad loogu hadal haya. Waxaan leenahay xaggana xurmaan ugu haynaa, xagga kalena xurmay u haysaa. Dadkaagaad kala badbaadisay. Wiiwaa iyo Mideeyana iyo xogayaha gacanta isqabsada. Shaqo magaalaha idiin taal, hadal dhexdiinna ka soo baxa ayuu jirin. Ilmaada reer ummaddani way daasho, xalay xabadaa lala dulbaxee. Inaad ummaddani way daasho, waxaanu ka seexan laana niman xilal hayee. Mushkiladda keliyana haysatee nala dagaalamaysa waa dadkii xilka noo hayee. Ilmaade reer, ummadda ka xishooda oo ummadda u shaqeeya oo isku dulqaata oo wax isku wada oo waxaydaa ka wada hadal ha gelina oo saxaafaddana ha ku socod badanina. Waxaan idinka digayaa saxaafadda. Wax saxaafad la yidhaa ma jiro. Maraad u yeedhataanoo mashruuc iyo wax mooye, markay idinka soo horbaxaanba hadday mikrofon idin hor qabtaan way idin fashilayaan. Allah u naxariistay Axmed Xasan Awkaa wuxuu yidhi meel saxaafadda siyaasi u yeedha halkanaan ku arkay. Waa runtii, adduunyada kale saxaafadda way eryataa, innaguna waan u yeedhannaa, markaasaan baqdhabannaa. Waxaan leeyahay labadaa nin saxaafadda iska ilaasha. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid yaa arkay oo saxaafad ka hadlaya?
Ninka kale ee isaguna mucjisada ah oo aan aqaan waaye araga aqoon-yahana, cid maanta la miisaani aanay jirin, waxa weeye ninka kale ee Caydaruus. Caydaruus oo meel ka hadlaya, Caydaruus oo qolo uu u jiriyo qolo waa siyaasigu, waa sidaa. Caydaruus aad baan ugu mahadnaqaya. Waa nin isna reer Gabileya, reer Hargeysa, waxaynu kala nahay ma jiro. Golahaa guulaystay, dalkaa guulaystay, caawa caasimadaa guulaysatoo seexatay. Qolada xukuumadda dhexe, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan leeyahay aad baad u jilicsantihiin. Halkaaba in laysla soo gaaro ma ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga iyo muxuu ahaa taliyaha booliska iyaguna aad bay u habsaameen. Laakiin calaa kulli xaal, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ciddii la doortay iyo ciddii laga tegey intaba way guulaysatay. Cid laga guulaysto cadhoonaysana anigu man arag. Magaalada inoo nabad gashay. Hadday caawa xabaddii gaari lahaydna waaba laysku rogmin lahaa. Marka waxaan leeyahay, walaa inama yaryar baa dadka u booteeya, walaa cuqaal iyo salaadiin baa u bootaysa, walaa siyaasi xunoo saaqidaa u booteeya. Ummaddan annagaa xukunna, ummaddan annagaa dareenkeeda ku dhex jirno og. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo ninka la yidhaha Caydaruus Champion League ka ciyaareen, Serie C-da Talyaaniga kama ciyaaran. Waxa loo qabsado jiraana ma jiro. Ugu dambayn, golaha deegaanka ee cusub waan u ducaynayaa, isku duubni baan ugu ducaynayaa, ummaddiinood u damqataan baan ugu ducaynayaa. Ilmaadeerayaal, haddaad waxna tari weydaan, haysu kaaya dirina uun sidee taa xalay dhacday. Ilmaadeerayaal, waa magaaladiinnii, waxaynu isku nahay jufo keliya. Wax la kala qaadqaada ma laha, wax la isku dira ma laha. Munaafiqu laakiin habeen iyo maalin ma gamayo. Waxaan markaa kaga baxayaa, dhammaantiin waad guulaysateen, waanan wada guulaysanaa, caasimadduna way guulaysatay. Hambalyo, wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdille, afhayeenka beesha reer Xisaaq, Hargeysa.